Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa. Caaway wararkaan idii hayo way dhaafeen, meel walbaba way dhaafeen. Wararkii ugu dambeeye ugu kululaa aan idii hayaa caaway. Caawa waa hameenkaan doobin jiray oo baqlayn jiray oo aan buubi jiray oo aan meel walba geli jiray. Waxaan kaa codsanayaa caaway inaad sheergarayso oo meel walbaba geliso. Waa codsi gaar ah. Waxaan kuu wadaa Cali Dheer oo hadda hadlay. Yuu ka hadla? Odayaashii la xiray. Sirna wuu qarxiye, sirna wuu qarxiyey Cali Dheere. Cali Dheere oo ugus afhayeenkeedii ah hadda hadlay, sir buu qarxiye, sir caawo. Sirtuu qarxiyana waa ku dhegaysiinayaa. Odayaashii la xiroona ka hadla caawo. Sheergaree, meel walba geli. Waxaan kaloo ku hayaa ninkii Lafta Gareen oo xabsi guri ku jira. Meesha xabsi guriga looga dhigana waa kuu sheegayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi ninkii ugus sheegta markii labaad ku soo celiyey, hadduu nabadoon yahay, hadduu askari yahay, hadduu uu yahay xildhibaan, hadduu wasiir yahay, yaan la ii keenin, lala aada goobaha sharciga. Waxaan kaloo kuu hayaa nimankii oo maanta odayaasha ka yimid ugus inaysan saddexda oday keliya ahayn oo saddex kale ee caawa ku dhuumaalaysanaysa Cadaadaan caawa kuu qarxin rabaa. Cali Dheeraana sheega hadeertaan. Waraysi Cali Dheeraan ku dhegaysiinayaa caawa. Wuxuu sheegaya ninka Cali Dheeraha aan ku dhegaysiinayaa, dhegtaada kugu shubayaa, adoon sheer garayn oo meel walba gelin oo aan meel walba kala gaarsiin dadka shacabkaana xaqiiqda ka dabageyn, waxba ku dhegaysiin maayo. Intaan waraysiga kuu daarin ka hor, odayaashii ka yimid ugus oo reer Xaaji Saleebaan rabay magacooda inay dhaamaan, reer Xaaji Saleebaan si fiicanay iskaga fogeeyeen oo ay dhaheen nama taabatiin. Madaxdoodii ayaana amartay, sanataradoodii, ciidamada nimankii xukumay. Ninkaan la yidhahdo Qoorqoor wuxuu yidhi saaka Qoorqoor oo aan la dhegaysiiyey weliba haddii 50 wiiloo Saleebaana ku dhimato, odayaasha la ii keena aniga ugusta ah, hana la gudbiyo meesha dadka lagu xiri jirana loo xiro. Saasay tahay cadaaladdu, wayna fiican tahay. Ninkii Cali Dheerahan caawa codkiisa idin dhegaysiinayaa. Sheergaree, meel walbana geli. Cali Dheera wuxuu ka hadla caawa, hadda waa abdhayde, hadda wuxuu ka hadlaan ku dhegaysiinayaa. Bal wuxuu ku hadlaya Cali Dheere caawa ila dhegaysta. Niman kaloo ugusa aa iiga soo dhex baxay Cali Dheere inay Cadaada ku dhuumanayaan caawa warkiisa, hadduusa isku dir qabiil ka wadin, hadduusa isku dhufasho ka wadin, laakiin anigu macquula ila noqotay warkiisa. Bal ila dhegaysta Cali Dheere warkiisa intaana wararka kale idiin gelin iyo ninkaan la yidhaahdo ninkii ahaa Lafta Gareen oo ku maaragta xabsi guri laga dhigay iyo arrimahaasoo dhan intaan idiin gelin, Cali Dheere warkiisaan caawa idin dhegaysiinayaa. Bal ila dhegaysta. Anugu ugus warkeeda ma faafiyo, ma jecli, laakiin waxa ku dhex jira inaa kala dhex baxdiin nafta haysa, dhibaatada haysa oo say u hinraagayaan aan rabaa caawo inaan kuu sheego. Ta kaloo labaad oo aan kaa ilaabay oo aan kuugu darayaa waxay tahay ninkii Kaba ku Tukadaa maanta wuxuu ku shiriyey beeshii Abgaal intii ugu dambaysay, ugus intii ugu dambaysay, Budbud meesha la yidhaha Budbud oo Galgaduud ku taalla. Warkuu yidhina caawo waa kaaga dhacayaa, sida uu u hadlana waa kaaga dhacayaa. Caawo sheergaree, caawo warka Cali Dheeraan ku dhegaysiinayaa. Wuxuu la hinraagaya Cali Dheeraan caawa ku dhegaysiinayaa. Say u fashilanto ugusaan ku dhegaysiinayaa. Tabardarrada haysaan caawa ku dhegaysiinayaa. Sida ay u qarracansan yihiinaan ku dhegaysiinayaa. Naf inay ka soo raadsheen inay beelihii isku dhuftaan iyo qabiiladii ay dhex galaan oo tabar kale ka dhammaataan caawa hadalka Calidheere ka dhegaysan doontaa. Inay nimankii wiiqmeen oo tabar beeleen oo sakaraad yihiinaan caawa ku dhegaysiinayaa. Caaway sirta uu fakiyoo kale ila dhegayso. Odayaashii saddexdaa la xiray, odayaashii inay ka badnaayeen caawa halkaan ka fahan. Inay Cadaada weli qaar joogaan oo ku dhuumaalaysan haddaysa cararin kuwii kale markii la xiray halkaan ka fahan. Aniguba waa ka fahmay, inaa ila fahantaan kaa rabaa. Qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa arrintaan caawa faafi. Reer Xaaji Saleebaan xantii la xamanayay oo aheyd ugusay heshiis la galeen, bannaankay iska dhigeen. Odayaashiina indhaha inta ka soo xireen cabdibalayaal ku soo xireen, halkaas bannaankayna yaallaan. Xan weyn iyo fashil weyn oo maanta reer Xaaji Saleebaan baraha bulshada lagu qaabaadhigi lahaa ayaa maanta ay dhinac iska mariyeen. Waryaa caawo sheekadan waa sheeko halisee, meel walba geli. Caawo sheekooyinka Lafta Gareen oo xabsi gurigaan kuu hayaa, Cali Dheer oo hadlaayaan kuu hayaa, Kaba ku Tukade oo kula hadlay intii u dambaysay maantay oo Abgaal Cismaayo ku soo hartay ugus kula hadlay Budbudaan kuu hayaa. Wuxuu yidhina waa kuu hayaa. Cali Dheeraan kuugu hormarayaa oon ku dhegaysiinayaa. Kaa gadi maayo anigu, warkana kama gada dadka, waa ku dhegaysiinayaa, ila dhegayso.
Reer Xaaji Saleebaanna waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay fulin doonaan.
Oo heshiiska siduu ahaa ay u fulin doonaan. Markii odayaashaasi ay soo aadeen Xaradheere iyagoo nabaddaa raadinaya, dadkoodana la ka baxaan raba iyo dhibaatada haysata, waxaa runtii cadowgu ay fureen waxa weeye ishaaco iyo been abuur kuteen ah oo odayaasha lagu tiimbaraynayo inay Shabaab isu dhiibeen, taasoo laga rabay marka in shirka lagu fashiliyo oo waxa weeye lagu hagaameeyo, odayaashana sumcadda looga dilo.
Sheergare.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay kaama aqbalo.
والعاقبة للمتقين ولا
Alla meel lagugu soo qaban doono dhowaa, Caliyow.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Halkan wax ka fahma marka.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaanu rabnaa shirkeena jaraa'id inaanu ka hadalno shir iyo heshiis dhex maray Xarakatu Shabaab Mujaahidiin iyo beesha
Waa dhinteen, waa dhinteen.
Oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan gobollada dhexe. Markii ay taariikhdu ahayday 18-kii Jamaadul Awal 1444, waxaa yimiday magaalada Xarardheere ee wilaayada Mudug odayaal ka socda beesha reer Xaaji Saleemaan, odayaashaas oo doonayay inay nabad la qaataan Xarakada Shabaab Mujaahidiin, lana xalliyo oo la dhammeeyo khilaafkii ay shiday dowladda riddada iyo ka dambaysa.
Fiiriya. Fiiri dowladda riddada.
Dabkaas
Cali waa weli waa ku adkaysanayaa haddii si kasta loo dilay.
Ay ku gubteen dad badan oo la geliyey mashruuc aysan iyagu shaqo ku lahayn iyo dagaal aan dagaalkoodii ahayn, taasoo ay ka dhalatay in waxa weeye dad badan ay xabsi u galaan, culays badan iyo dhibaato badanna ay ka dhacdo deegaanadaas.
Bal fiiriya.
Odayaasha markaa yimiday ee reer Xaaji Saleemaan waxay rabeen in waxaasoo dhan la xalliyo. Xarakaduna runtii odayaasha waxay kusoo dhaweysay gacmo furan, iyada oo rabta inay badbaadaan dadkaas Soomaaliyeed ee la geliyey dagaal aan dagaalkoodii ahayn iyo colaad aan colaadii ay yaqiineen aan ahayn.
Cali waa quusta.
Shirkaas marka ay wada galeen Xarakada Shabaab Mujaahidiin
Waar sheergareeya barnaamijkan caawo, waa kaasa tii u dambaysa.
Muddo 10 maalmooda oo runtii la isla lafaguray wixii halkaa ka dhacay iyo waxyaabihii keenay, kadibna uu ka soo baxay heshiis cad iyo bayaan cad oo ay isku
War Xaydarow ii kaadi, war Xaydarow ii kaadi.
Laga sii daayey iclaamka, dadkuna ay wada dhegaysteen.
Waa qaabaadhigaynaa warka, waa idin siinayaa, waa sii daynayaa. Cali Dheere wuxuu sheegayo ujeedka aan ka lahaa ayaa waxeed waraysigaa igu dheeraaday. Mana rabo war ugus inaan meeshaan kasii wada deeyo, warku waa dheeryaha, inaan kasii daayo war ugusna ma rabo. Nacnac iyo tabarbeel iyo niman naftu kasii baxaysa warkoodana inaan kasii daayo halkan ima fiicna. Laakiinse ujeedkaan ka lahaa waxay ahayd, wuxuu yidhi Cali Dheere caawo odayaasha aan heshiinna waxay ahaayeen 13 oday. 13 oday, saddexaana la qabtay, saddexdii naga fakataa la qabta. Adeerow, 13 ka jar saddex, 10-aa soo haraysa. 10-kii kale intay nugu jiraan? Waar nimanka raadshe, Cadaaday dhex fadhiyaane, nimanka naga raadshe, ama waa dhuumanayaana soo qabta, ciidamada u dira. Tuugada tuugadu dhashay oo naftu ka dhacday oo baaba ah, nimanka la yidhaahda naqiibka oo halista ah, saddex nin oo ka mid ah ku jirta oo laga tega naqiibka. Anigu naqiib ma aqaana, caawa la ii sheega. Saddex waxaa weeye, saddexduba nimankaas waxaa la iigu sheegay jufada Warfaa a la iigu sheegay, Warfaa iyo Bah Abgaalay kala yihiin saddexdaasna. Naqiibka nimanka u qaabilsanaan weeye, maba kala aqaanba anugu. Ibrahim iikaadi, Ibrahim iigu jir, iigu jir Ibrahim. Way naftiyaa ka dhacday nimankii, waa baaba'een, meesha u dambaysay marayaan, tabartii dhammeed waa ka dhammaata. Caawa Cali Dheeroo ku calaacalaya qabiil inuu ii dagaalaan rabo qabiil. Odayaasha waxaan raba inay Saleebaan ay dhex dhigaan bam oo Saleebaan isku dhaco oo Galmudug isku dhacdo. Sheekadu saasay u dhiganta haddee tabarta intay ka maraysa fiiriya. Sababta noo keentay garaafadaas weynanka badan, beeshii weyneed oo Habargidir la dhihi jiro halkaas degi jirta, waxaa waaye dagaalaan ku qaadi weyno ugus. Tabarta dhibaatada nagu dhacday iyo magaxxumada nagu dhacday oo nagu daran taas weeye, inuu Cali Dheere caawa naf naga soo raadsho oo Galmudug dadkii degi jiray oo 11-ka qabiilaha uu naf ka soo raadsho. Waa dagaalaan ku qaadi weyno micnaheedu.
Annakaa kulaalayna cadowga, annakaa dugsanayna cadowga. Hantila'aan nama hayso, dadla'aan nama hayso, nin doqoma ma ahin, rag wax iska dhicin karaanna. Laakiin markay aa cadow kulaashid, qof kastaa kugu cadaysanayo, qof kastaana kaa sheekaynaya. Cali Dheere caawa inuu ka sheekeeyana waa idin qabataa. Inuu idin yidhaahdo odayaashii waa badnaayeen, dhowr iyo tobanay ahaayeenna waa idin qabataa. Inuu yidhaahdo qaaraa weli idin dhex joogo waa idin qabataa. Sababtoo ah cadow idiin muuqdo oo tabar beelay oo aad u jeediin sida loo laayinayo, sida loo cayrsanaya aad u jeediin, aad ku dhaqaaqi weydeen. Taasaan ka leeyahay. Midda labaad, odayaasha hadday intaas ka badnaayeen, Cali Dheere Yuusuf isku kaana dirine ood ogtihiin soo qabta. Haddiina ay intaas ka badnaynna, Cali Dheere isku diru wadaahe, warkiisa naga daaye. Ibraahim, ma meeshii adigu dhulkaas waa iga kala taqaanaahe, ma taqaanaa Budbud meesha la yidhaahdo? Budbud meesha la yidhahdo kaba ku tukada maanta inuu shir ku qabto ma maqasho?
Budbud sheega lacag xataa ma joogaan, been propaganda waa.
War Budbuduu ku qabtaa la yidhi maanta, anaa taas kaaga xuba.
Abuda kama jirto. Budbud ku yaalla ma taqaanaa?
Haa.
Budbud oo maxaa safkeeda?
Hadda meeshaasu maanta uu shir ku qabtaa la yidhi, uu ku kala dira dadkii oo yidhi Abgaalo dagaalami maysiine.
Galcadan qof fiiri, Galcadan qof jooga Budbud iska dhaa, ma nin Galcad ka cabsida jooga waa Budbud joogi karo.
Oo hadda meeshaas lama jooga baa leedahay.
Been propaganda waa. Galcadan qof jooga isan joogin. Galcad iyo Galiwaax meesha hadda meesha Cali Axmed la yidhahdo hadda maanta lagu dagaalay oo dagaalku ka dhacay.
Haa.
Waxay u dhowdahay meesha hamii hore lagu laayo oo Xasan Cali Xeelo ka sheekeeyeen iyo Galiwaax iyo u dhowdahay. Galcadda Galiwaax uu sii dhowdahay.
Waa garta.
Budbudna wuxuu sii jiraa qurub Maxaase u dhow yahay Budbud. Nin 30 kilomitir inta wuxuu uga sii jiraa dhinaca Maxaaseed, Maxaase u dhow yahay. Ma nin joogi Galcad joogi waaye? Galcad iyo Galiwaax waxaa la yidhi, Galiwaax daraad waxaa la yidhi hal nima macalimiin la yidhi la sheegaa aa joogayaa la yidhi. Asaguna ninka la yidhi jooga oo ka carara magaalada, xataa qof joog ma joogto, dadka baadiyaha wada galeen. Shabaabna waxaa la yidhi cid bini aadam kama joogto. Nin Galcad iyo Galiwaax isku aamini waayey.
Horta niyo arrin nimankii ugusaa waa runtaa, waa kaa yeela, waa kula qaata anigu, laakiin waraa la iisoo gudbiyo. Waxaa la yidhi meeshii la dhihi jiray ku jir ninkaaga ree Wisil waa lagu baahan yahay caawa oo kale, bartaada igu jir ninkii ree Wisilaa soo galay. Meesha la ii sheegay anigu waa Budbud. Intuu uu shir ugu qabto wuxuu yidhi Abgaal Cismaanow, aniga shaki weynaa iga kiin galay, dagaalkan caadi u geli maysiin. Ninkii dowladda isku dhiibaya si toos ha u aado, ninkii ila joogayo oo ila shaqaysanayan ha ila joogu yidhi ali.
Horta nimankan Shabaabka la yidhaahu horta waa saqajaamiin, waa ciyaar suuqeen.
Sax.
Albaab kasto oy isleeyihiin ama tolow la soo jebshaan way garaacayaan.
Haye.
Barabagaado kastay fidi karaanna way fidinayaan, laakiin waa beentood. Inay beentood tahay waxaan kuugu caddaynhaa.
Hadda nin meeshaan wuxuu leeyahay Galcada anaa jooga, Galcad way imaadeenuu leeyahay.
Yaa yimido?
Mid meeshaan soo qoraya oo Galcad anaa jooguu leeyahay, way yimaadeen.
Yaa yimid u leeyahay?
Ogos.
De imaashada ay yimideen ma Galcad macnaha ma wala u orordaayo oo orodkii ay ku orordaayeen amase nin kale ugusaa?
Waa orod niman degan maahan, hadba dhinacay kaa soo gelayaan.
Fiiri, waxaasay kugu sheekeen Galcad dadkii laga qaaday oo ayaga deegaanka ayo Shabaab inay u dagaalamaan la rabay oo inta la qasbay maalinna qayb difaaca laga soo saaro oo lasoo kala bedelo laba laba maalin.
Sheergareeya barnaamijka.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Dadkii Galcad laga qaado caadiga ahayo dadka deegaanka ahay horta inta la qafaala waxaa la yidhi ninka la yidhahdo wixii dadka deegaanka ahay waxaa la yidhi imaada, waxaad difaacaysiin xarakada laba maalinba, waxaa ka qayba difaaca ku jurayso, way isu bedelaysa asa dadka qayba mar la qaadaa. Dadkaasu waxay difaac uga jiraan Masagaway. Galcad iska daa warkeeda, Masagaway difaac uga jiraan. Galcad iyo Budbud iyo meelahaas waxa orordaya Galiwaax iyo waa waxyaabaha oo jabhadaha oo duurarka ku jujuro macnine raggaanu xaggay jiraan kuba gudukadana Budbud ismaba aamini kariyaba. Rurrigoodka lagu sheegaho layskala gudbayo Masagaway afkeeda taho wax weyn u dhexey maraa suuliya u dhexey maraa suuliya. Mar haddii laga tallaabsadana Masagaway la joogaa. Nin Masagaway la kulaalaayo ee ciidanka maanta ka dhaqaaqa rurrigooda USA Masagaway ku dhardhaaraayo Ceeldheer ee korka sii tahay miyaa wuxuu isku aaminaa Budbud oo Maxaas?
Oo sheergareeya barnaamijka.
Waa beentiis, xabad kama jirto barabagaanda.
Okay, taas halkaas nagu xir, taas halkaas nagu xir. Ibraahim, oo sideed u aragtaa odayaashii maanta sida loo galay?
Taas marka meeshaas markaan uga gudbo, horta barnaamijkan odayaashu ay markii hore ku tegeen Shabaabaan dadka jaraynaa, ayagoon macnaha maamulkii wax la aysan kala soconin, intay ku baxeen xagga ku tageen, haddana heshiisaan lasoo galnay, dadaan soo daynay, dadkiinaysan keenin oo ay dheheen dadka waa kanaa waa wadnaa. Horta arrintaan muggeedu hore waa arrin laga shaqaysiiyey oo la rabay in culayskan ay nimankan isaga yareeyaan oo colaadaan uga wajahan dhinacaas iyo culayska ay ka dareemaan reer Xaaji Saleebaan ay horta shaqa muggeedu hore meel dheer laga qabtay horta eeday.
Oo reer Xaaji Saleebaan inay dhexdooda isku dhacaan ahayd.
Yes, meeshaan in dad madaxa la isugu dhuftaa la rabay, reer Xaaji Saleebaan laftooda la isku horkeen, la iskala fuuqo, Habar Gidir ay kala shaki toos isugu kala qaado, reer Xaaji Saleebaan lagu eedeeyo shabaabnimo, kala faraariqo yimaado, meesha la isdeedeeyo, xoogaa meesha ay ka dhex faa'iidsaan. Horta qorshuhu noocaas oo markii horeba nimankaan u teganay ahayd, maahine dad jabis qorshuhu waa ka weynaay.
Sax.
Okay.
Sheergareeya barnaamijka.
Hadda
Waraysiga Cali Dheeraa idiin dhiman. Soco.
Waa haddana waa dhegeystay, horena galabtaan u dhegeystay. Hadda markay yimideen Cadaado maanta ay tegeen, hadallo waxay ku hadlaayeen qaybna ay hadda iska macquul naqa lahayd, qaybna aad moodo in si toosa looga dhex hadlo waayo.
Haye. Waa garta.
Mar waxay inkiraayaan dowladdii Soomaaliya oo amba dowlad dhaxale amba maamulka Galmudug le, mar way inkiraayaan oo waxay hoos u dhigayaan dowladnimada meesha ka jirto. Marna waxau eg oday si cad u hadlaya, wuxuu yiri ninka suldaanka sheegtay wuri ee yiri wuri ninka le nin shabaab uu reer Xaaji Saleebaan ma matelo, asuguna dad ma matelo. Haddaan suldaanku isa reer Xaaji Saleebaan matelin, yaa matelo reer Xaaji Saleebaan? Ma nin shabaab aa matelo?
Nin shabaab ma matalo. Waa nimankaas ayakaa waa ku daayeen ayakoo macawis madaxa, cimaamad madaxa uga xirantaana waa tii baabuurta lasoo saaray, waana ku daayeen, Xamarayna usii gudbayaan.
Okay, annagu haddii Xamar la keeno iyo haddii Dhuusamareeb lagu haayo, waa horta isugu kayna mid. Odayaashaas wixii laga yeelayo kulley dowladda nidaamkeeda u taallaa. Haddii Dhuusamareeb qol la isaga xidheen lagu haayo, haddii la dilaayo, haddii la deehayo, maxaa tirahda, hey, inta meel kale la geeyo lagu dhaqan celihayo, haddii Xamar la geehayo dowladda dhexe iyo hay'adda sirdoonka lagu wareejihayo oo adiga diiwaangeliya sida dadka un kolley shabaabka iska soo dhiiba maka yimid loola tacaamula, culays weyn naguma hayso. Laakiin caawa waxaa alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin farxad noo ah, culaysna saaraa lahaay na naga dejisay in nimanka saakay marna dowladda dhexe inkiraayay, marna ninkan haga inkiraaya dowlad maamulka Galmudug, marna suldaankii iyo reer Xaaji Saleebaan macnaha aflagaadiyahayay, in horta ay alxamdulilah waajibkooda
Si fiican. Soo gaabi, soo gaabi hadalka. Waxaa kugula jira ninkii reer Wasilaa kugula jire.
Okay, waa kusiihaa. Maantana reer Xaaji Saleebaan ay ceebka saliin yihiin. Reer Xaaji Saleebaan senatarku noo sheegay, suldaanku noo sheegay, odayaasha dhaqanku noo sheegeenna ay maanta meesha ay noogu sheegeen ay joogaan, wasaqdin ay iska dhaqeen. Alxamdulilah yaan leenahay. Odayaashaasna ama Dhuusamareeba lagu haayo ama meel kale ha la geeyo, laakiin fitnadoodii ay soo wadeen Ilaahay waa naga kuusay. Waxaan kusoo gebagabeeya hadda ka hor waxaan umaleeyaa xilligii maxaakiimtii iyo arrimahan bilowyada inay ahaan umaleha. Su'aal waxaa la weydiiyey nin wadaad ahoo ninka la yidhaahdo Sheekh Mustafina waan jeclahay aad arrimahan waxyaabahan ugu gaabsan jecel. Waxaa la yidhi marka kawarnaa la yidhi arrimaha xilli hogaami kooxeedka iyo maxaakiimta dagaalkooda inaan jeclahay yaryada meelahaas ay tahay waxaan umalaynaa, inkastoo aanan hubin. Wuxuu yidhi marka nin gaal ammaanayo inuu garbuhu uga jiro haddaad aragto ninkaasu, wuxuu yidhi waa nin gudbay yiri, laakiin markaad aragto yidhi nin gaalka asugu kala fog yihiin haba xumaadee, ninkaas waxbaa kasoo cartamaayo.
Haye.
Nin Cali Dheere oo ammaanayo uu leeyahay ninka sharafta lahaay.
Hadda Ha.
Wuxuu yahay waa noo muuqdaa.
Caawa asagaa kusii fogeeyey, Cali Dheeraa kusii fogeeyey.
Aad iyo aad.
Aad ugu sii fogeeyey. Ninkaale ninkaaga reer Wasil qaado. Maxaa Caliyow?
Saa la yahay, saa la yahay, ma la soo aruuray?
Waa la soo aruuray.
Alxamdulilah.
Waa idin salaamayaa inta maha ku jirta iyo inta la fiirsayba.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo odayaashii maantay sida loo maamuusay, sideed u aragtay? Ma saxay ahayd mase qaladay ahayd ninkaaga reer Wasil?
May maqlaydaa?
Waa ku maqlayaa.
Odayaashaas beledkii Xamar haddii la keeno, dowladdii lagu soo wareejiyo, nabadsuguddii lagu sii wareejiyo, maxkamadihii loo sii gudbiyo, horta arrin muhiima waaye.
Waa garta.
Haddii la yidhaha Galmuduga hay hayda mihii ay joogeen oo Xarardheere ahayd iyo maha hadda lagu hayaa, waxba isma kaga dhaamaan.
Waaba tageenba nimankaas, galabtay dhoofeenba, anaa kuu haya.
Waa laga dejiya, taga nimankaas ku daaye.
Maasha Allahu, hadday cafiso salaadii, hadday cafido waa ku kalsoonnahay.
Haye.
Dadkii ay ku maqnaayeen iyo gaayeen aaway? Tviyada kama arag, Facebookyada lagama arkin. Xal la sii daayey, xal soo daayey.
Maya, dadkay soo daayeen, dadkay keeneen iyo dadkay soo daayeen iyo kulli meeshii xera lagu ooday, because nimankaas dad ka dhex yimaada mabda'ooda waa in la baaraa oo la ogaadaa. Dadka way sixiraan, way bedelaan dadka, ma fahanta?
Horta arrinkaasaan aniga weli tuhun iiga jira ee ma la xaqiijiyey horta inay wax keeneen?
Dad waa keeneen, 67 ninay keeneen oo naaga ku jiraan weliba, dumar iyo ragga.
Ma keeneen mase waa kula soo heshiiyeen?
Waa keeneen, way wadeen.
Okay, wixii ay uga bedesheen ayagay u taallaa. Waxay uga bedesheen waxa maha ka yeerayay oo aan maqlayana war liidaanyaa waaye, wax lagu bedeli karana maaha. Waxa waaye cawada hadday Galmudugba oo ninkii Qoorqoor ahay qaaray qaraaba yihiin odayaasha la yiriye.
Adeerkiis laxmiyaa ku jira, adeerkiis laxmiya.
Waxaaba meehaas maa ka muuqataba nacayb Shabaab iba inuu ninka odagaa ku jiro aamahaas ka muuqata, ma garat?
Waa garta.
Waxaa la yidhi nin dhaan maqan gudihiisa ku weydiiyey barya waa dhameeyaa la yidhi, ilaa inuu nabad imahayo warkaba hayo.
Waa garta, war sheer garay.
Diiday badnimo waa dhameeyaa la yidhi.
Waa garta.
Maxamed Cali oo meel network la tag ama TV.
Meel network la tag.
TV ma ii daarnaba, TV ma ii daarna. Haddee ninkii nacayb nimankiiya in oolmahaas ay ka muuqataa noo muuqataa, haddayna haddowba dayuurad inta iga ku xirxiran yidhi saan Cali Dheere u qabto oo haddii Alla kuu royo aan berri u soo wareejinahay, aan kuwaan u wareejinaya isagay ku yihiin. Horta waa okay waaye, waana ku mahadsan yahaan leenahay maamulka wixii ka shaqeeyey oo dowladda soo gaarsiiyey. Dibi gowracaa la yidhi weyne ha quusatee. Marka weyl gowracaa la yidhi weyl gowraca dibi ha quustee.
Sax.
Dibi wax u yahay waxba lagama faa'iideyn, ma ogtahay? Waxaan ahayn inuu loo weylaha ka dhala laga faa'iidaa, laakiin maxaa kale magacaana male lagama maaro. Marka haddii adeerkiisa uu soo gudbiyo, waxaan u malaynahaa mid kalena inuu sidayahay.
Waa adeerkiis laxmiyuu ahaa ninka oo uu la soo xiray nabadoonnada mid ka mida. Ninka kalena wuxuu ahaa nabadoonkii Abshir Bukhaari, adeerkiis labaadna wuu ahaa. Midna waa wasiir dowlo, midna waa madaxweynihii Galmudug. Labadiiba iyakoo raalli ka ay ku tuureen, ma fahan?
Waa khayr waaye, khayr waaye. Arrinkaasna waa soo dhaweyhaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka lagu ogyahay inay la shaqeeyaan oo intay iska soo baxaan magaalooyinka iska imaanahaya. Waxaan jeclaalahay in loo sheego oo la yiraa midka xabadda soo ridaaya iyo adigu wax isma dhaantaan haddaadan isi soo dhiibin oo sistamkii aadan marin. Haddii Alla ku rooya amnihii lagu arkaa madaxa lagu bajaaya, waa maxaada isha laga galaaya.
Waa gartay.
Hadde waa soo dhawaanaya, khayr iyo ijaaba Allah ka dhigaan leeyahay. Kolleyba wax kaloo hadda maahan laga sheegi kara lama arko. Nimankaas waa meehay taabtaan waa nijaas waaye, mahay ku jiraan nijaas waaye, waana jabeen. Waxaan kuu sheegayaa labada bilood oo soo socotana waxaan ku hayaa hadde dadkii Hirshabeelle iyo haddii Alla kuu reeyahay labadii Shabeelladii saddex miyay ahayd, dadkii iyo ciidamadii iyo wixiiba waa jeyseenaa la yiriye. Haddee annagiina weli nuuxnuuxsi ma hayno, annagiina nuuxnuuxsi ma hayne. Waxaa la yidhi wiil aabihiis la ballamaya wuxuu yidhi, aabow eedo waxaa tiraa haruubka u buuxi leh ilaa xoogaa u bartaa eedo. Eedo qaarna waa fiican yihiin eedooyinka, qaarna waa xun yihiin.
Haye.
Haruubka ilaa u bartaa yidhi, aabbo waxaa tiraa haruubka u buuxi le wiilka.
Haye.
Marka hadda waxaan leeyahay Qoorqoor, war waxaa noogu tartama xabadda noo bilow.
Haye.
Shidada laga dulqa hawsha bilow, waana idin salaamaya.
Aad iyo aad aa u mahadsantaa. Ku jir, ha tegina, waa lagu baahanya. Cabdinaasir, adaan ku siiyey.
Soo dhawaada, waa idin salaamayaa Ibraahim iyo Maxamed Cali, adiga iyo dhegeystayaasha dhammaantood. Horta waan soo dhaweynaynaa odayaasha in sharciga la waafajiyo hadday sax tahay oo Xamar loo gudbiyey. Waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynayaa, ma garat?
Sax.
Mahmaayaa jirtay, yaan laygu qabsanin hadhow maahmaayadaas.
Soco, soo daa.
Waa sii abeersana. Waxaa la yidhi Saleebaan sir laga waayo waa dameer sagadima laga waayo. Waxaan u malaynaa inay siyaasad Qoorqoor ay tahay dhiibista odayaashaas. Anigu Qoorqoor aamini maayo iyo waxa la shaqeeyo weligay haddaan intaan noolahay. Unbelievable inaan aamino ma aaminayo. Waa siyaasad oo isleeyahay dadka iska gad oo macnaha istus inaad nimankaa neceb tahay, qorshe ayaga ka dhexeeyay ku heshiiyeen waaye. Ma aaminayo taas. Horta waa midaas. Haddii Xamar loo gudbiyo, Ilaahay nooga qaaday oo sharciga naloo marinaayo, horta waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ka qaaday. Dadka la soo daayey ay keeneenna waa inaan tiifiyada ka aragnaa oon aragnaa inay sax tahay, sida Maxamed Cali ka dhawaajiyey. Maxamed Cali aan ku raacsanahay. Anigu ma aaminayo mana belief garaysan ilaa hadda. Taa waa midaas. Waxaa kuu soo haray, waxaa la yidhi dawaco iyo dhurwaay iyo libaax baa hilba qaybsadaa la yidhi hadda ka hor.
Si fiican.
Marka dawacadii waxaa la yidhi dhurwaaga qaybi, dhurwaagii hilbihii oo qaar cunay.
Sax.
Markaasaa dharbaaxsho ku dhuftay libaaxii, hilbihii wuu ka wareejiyo, dawacada u dhiibay, il baa ka soo dhacday dhurwaagii. Markaasaa dawacadii hilibki si fiican ay u qaybay. Waxaa la yidhi dawac ayaa qayb baray tiri, dhurwaagay ka laalaada ay bartay.
Sax.
Qoorqoor waxaan leeyahay,
War ninkii reer Wisil baadaa ka daran caawe.
Qoorqoor waxaan leeyahay,
Ha.
adeerow, Lafta Gareen, Lafta Gareen meesha uu marayo waa ujeedaa, cawaaqib xumada iyo sharaf darrada iyo dhiiqada uu dhex fadhiyo.
Waa gar.
Ku qoos qaado waa ishii weere.
Waa gar.
Odayaashaan aad nagu saabasaabeeyey na mari maayaan. Dadka macnaha meesha jooga oo hubka haystana ma garanayo de waxay Qoorqoor ugu qunfulan yihiin inay dagaalka igu galaan ay ahayd. Taasaa uga gudbayaa. Waxaan soo dhaweynayaa oo halkaan horta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aad u qiimo badan, aad u qiimo badan oo aniga aad ii qanciday, adiguna aadan ka hadlin waxaad ka dhintay.
Ibraahim oo halkaana la igu soo qorayaa. Ibraahim waxaa la leeyahay Budbud waa jooga kaba ku tukada maanta la leeyahay. Warniyo Ibraahim, maxaa igu diidanta?
War waxaasay kugu sheekeen waa dad shabaab, dad shabaab oo inay bumbuushaan oo xaysaan rabaa kugu dugada Budbud sheegay galcadu saxataan soo joogay ceeleer mise ba jiraan ninkaasi waxaas lagu sheekeen.
War waa kuwaase
Haye, ka soco.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa 100% ah ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo miiska soo saaray
Shaqaalihii Yurub iyo Ameerika joogi jira oo mushaarka qaadan jiray.
shaqaalaha rayadka ee dowladda oo ilaa 6000 gaaraya ku dhowaad, oo 4000 oo ka mida aysan diiwaanka ku jirin, fasax aysan haysan, shaqaynaynin, wax yar 200 ku dhowna ay fasax saxa ku maqan yihiin, inuu miiska soo saaro oo saas u dabagediyo baasha. Horta waan soo dhoweynayaa. Waa musuqmaasuqa nala degay, xaqeena dadka cunaya, inuu wiil askariyana furinta ku dhinto, ku dhaawacmo, ilmihiisana ay baahi la golongolayaan, ayagana ay Maraykan iyo Yurub jiijiifaan, ay lacagtana cunayaan. Ra'iisul wasaare, waxaan ku leeyahay si fiican xaajada aan sida daba ari loo feydin ma feydintay, si fiican u fayd, dabagal. Waan soo dhaweynayaa, hambalyaa halkaan uga dirayaa, maasha Allah. Waxaan kaloon guubaabinayaa dadka loogu
Soo gaabi, soo gaabi, war baan rabaa dadkeena u sheegee.
Waa soo gaabinayaa, waa soo gaabinayaa. Dadka loogu wacaayo ciyaal weero, ciyaal weero annagaa ahaa jirin, dadna ma dhici jirin, dadna ma aana dili jirin. Annaga bisaan isweerey jirin, xaafad xaafad intaan dhagax iyo warfaan qaadanaa istuuri jirin.
Wakaa.
Dadka ciyaal weero maaha. Horta.
Weere la dhaho meesha ha laga saaro. Waa gaangis burcad ah, magacaas ha loo bixiyo. Waalidka dhalayna digniinkama dambaysa ha la siiyo. Dowladdan farayaa iyo ninka la yidhaha duqa magaalada ayaan u sheegayaa arrintaas. Waa inaad waalidiinta waalid siidaan last day ah. Waa rag waaweyn, ciyaal maaha, 40 jiraa ku jira, 45 jiraa ku jira.
Soo gaabi.
Adeer, dadkaas sharci ha laga soo saaro, ciyaal weero maahan, gacan biraan ha lagu qabtaan leeyahay. Soo dhawaada.
Anigaa qaadanaya warka oo xil guntada ah. Asxaabay, waxaan idiin sheegaa dhowr qodob oo kala duwan. Waxaan idiin sheegaa ninkii Lafta Gareen ahaa inuu xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho. Warkaas anaan ka dabageynaya, dib baana inkugu dhigayaa. Sida wararka aan ku helay weeye oo aan maaragta 100% aan xaqiiq ahayn, laakiinse run u badan. Ninkii waxaa la yidhi Xamar kama bixi kartid, Baydhabana dad baa ku dhintay, mana aadi kartidaa la yidhi. Taasaan ka leeyahay. Tan labaad, ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa shalay wuxuu soo bandhigay shaqaalo 7500 iyo something gaaraya oo mushaar ka qaata xafiiska adigu Villa Soomaaliya iyo wasaaradaha rayidka iyo wax oo dhan isku dar. Waxaana kasoo shaqo tagtay wax 600 iyo kun iyo waxay ahaayeen maaqaan. Fasax waxaa ku maqnaatay wax 600 ka yar. Intaas waa raggii Fahad iyo Farmaajo ka Waa raggii
185 qofood.
Maaha, 185 waay.
Waa raggii Fahad iyo Farmaajo ka tageen. Qaraxii Villa Rosa wuxuu ahaa abshiruu ahaa, dadkuu kala saaray. Nabad sugidii iyo hay'adihii amniga markay baareen wasaaradaha dadkii ka shaqayn jiray, wasaarad walbaba waxaa ka carartay in ka badan 10 qof oo lala'yaha meelay gashay. Waxaad maqasheen darawalkii Mursal ah wuxuu ka soo dhex hadlay meeshaa la yidhaahdo Ogus Undrus, idaacadda la dhihi jiray. Kuwa tiro badan oo kasii tiro badan aa cararay, meeshu way buuxday. Qaraxii Villa Rosa wuxuu ahaa abshiru ahaa inuu dhaco, sababtoo ah dulumkii oo dhan aa baxay. Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen asagoo shala la hadlaya, booliska la hadlaya oo dhahaya afkiisuu ku kari waayo, waa madaxweyne dowladdiisa, ma dhihi karo ugusaa ku dhex jira, laakiin wuxuu yidhi qaraxyada bilaa caleeg hadduu marin ka soo gudbo, mar labaad ka soo gudbo, marka saddexaad nagu soo daynina. Ilaahan kugu dhaariya, askartii saas loola hadlaya, because wuxuu soo ogaaday wax badanuu soo ogaaday. Laakiin haddeertaan wax yar kabacdi waa la kala baxayaa, waana la kala biirmayaa. Nin asxaab loo samaynayo dambana male. Nin ugus la dagaalaya oo diyaarad ku duqaynaya, askari yaroo gadaal ka xaganaya, suu rabo iskaga dhicin karaa Ilaahay idankiis. Maantana wuu hadlay oo wuxuu yidhi ninkii ugus xariir lale iyo midkii ugus ahba aniga yaan laygu imaan, maxkamadaha cadaaladda ha lala aado. Anigaas xil guntadaa caawa in la hadlaaya, ninka ila dhashay oo aabbahay ay u dhalay hadduu ugus ka mid noqdo, kumaba jiraane, oo caawa ka mid noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii inta lasoo qabta la toogto waa ku farxayaa. Ilaahayna waa igu ogyaa caawa nacaybkan u qaba nimankaas. Wiilkayga hadduu galo, wiilkayga Ilaahay ma geliye, waa ku farxayaa. Weliba runtaa idiin sheegaya, waa niman aan diin haysan oo dad gooniya loo samaystay oo dad gooniya lagu leynayey oo na baaba'saday. Kuwa nooga jirana sixir aa lagu haystaa, waxba ma fahansana, xataa dadkooda waxa la yeelaya kama warqabaan. Waryaa, diin ma haystaan. Laba meelood, saddex meelood oo laga qabtay nimankaas waa Khaayib, waa meeshaan la yidhaahdo isheeg, meeshaan la yidhaahdo Alkowtar iyo meeshaan la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud. Waxaa laga helay waxaan dadka islaamkaa isticmaalina laga hela. Waa saddex meelood. Saddexda meelood waa kugu soo celinayaa. Waa Masaajid Cali Guduud. Masaajid Cali Guduud waxaa laga helay dadka islaamka waxayse isticmaalin, gondho baa laga hela. Meeshaan le Alkowsar waxaa laga helay gondho baa laga hela. Qaayib waxaa laga helay qamriyo gondho baa laga hela. Hadday islaam yihiin waxaasay isticmaal lahayeen. Waxaasaa nalagu dhaxayey, dadaa naxayn oo naloo sameeyey oo lacag nagu dul. Nin islaama wuxuu qarxiyaa 500 oo qof ma qarxiyo. 500 oo qof nin islaama ma qarxiyo. 1000 qof weliba inta idaacad ka soo hadla dhahaya gaaladii dil. Cali Dheere caawa halkan muxuu la taagan yahay? Riddadii gaalada ahayd, gaaladii riddada ahayd uu yiri, gaaladii riddada ahayd. Yaa gaal noqday? Ma Soomaaliya gaalo noqotay? Ma dad islaamahan magaalada waddanka deganayn? Ma dad islaama meesha deganayn? Dadkaas ayaka ah ninkii la jooga, Xasan Sheekh suu u sheegay, hadduu kula dhashay soo sheeg, hadduu kugu dhuumanayo soo sheeg, ha qarin. Waa kobro, kobrada bahalka la yidhaha halistaa weeye. Miinooyina waxay u dhigeen geelii iyo daanyeeradii. Xalay waxaa dhintay 40 daanyeeraa dhimatay. Warkii inaan kusoo daro waa muhiim. 40 daanyeer aa dhulka Xawaadle xalay miino ay dhigeen oo geed ku xiran, aa daanyeero badan inta fuuleen 40 ku dhimatay.
Ayaan ka sii horraysana saddex geela xalana geelaa ku sii dhintay. Ayaan ka sii horraysana geelaa ku dhintay meel la yidhahda Ceel Qori miyay ahayd oo Xawaadluhu dego. Geelii iyo xoolihiyaa miina lagu dila, 40 daanyeer oo geed wada saarnaa oo midka madaxa go'an, midka dhaawaca lugtu ka go'an tahay, midka caloosha ka soo jeedaa saaka loo tegay. Bal qoodhaa iyo xeradaa nimankaas maxay galaan? Xawayaankiyaa miina loo dhigay, geedihiyaa meel kastaa lagu xira. Nimankaas way jabeen, way baabi'een. Cali Dheeroo hinraagaya oo dhahaya qabiiladii inay noo dagaalamaanaan rabaa, caawa warkiisa waa idin dhegaysiiyey, waana inkugu soo celinayaa mar labaad. Say u tabarbeelaan Cali Dheere maa dhihi jira ree hebel annaku waa fulinaynaa heshiiskaan la galnay, ayakiina waa la xira oo cabaadaya meel uu ku gabaduu la'yahay. Waan ogsoonahay inay doon u taagan tahay Xarir Dheere. Waan ogsoonahay nimankii ajaaniibtahay oo dhan inay Xarir Dheere ka baxeen oo dadka shacabka iisoo sheegay hal ajaaniiba wixii u xiri jiray qaraxyada iyo wixii qaraxyada u samayn jira oo dhan Xarir Dheeray ka carareen, isagana doonaa u taagan. Waxa meesha ku dhimanaya waa dadka aan mushaarka qaadan, waa dadka dhaawacooda la sii mayd garaacayo, waa dadka ii sheeg haddii u dhaawacmo oo madax xabad looga sii dhufanayo oon takhtarka loo hayn, waa dadka aan biyaha haysan, waa dadka cagcadaantu ku dhacday. War dadkaaga u soo laabo, waryaa soo laabo, ugus waxba kuuma hayso. Wallaahi sidii maanta odayaashii maanta la yeelay oo bilaahi oo reer Xaashi Saleebaan u soo yeeleen waa ka daacad ummadda Soomaaliyeed. Ugus way dhacda, calankeedii wuu dhacay. Waa qolo walbana waxbay ku sixraneed, qolo walba waxay ku sixraneedna sixirkeedii waa la ogaaday. Hawiye waxaa lagu sixiray dawaco, dawacana way dhawaaqday, Beledweynay ka dhawaaqday. Xawaadlaana faalka dhiga. Xawaadle waxay dheheen Janawariyan dagaalka qaadaynaa, bisha Disembar dagaalku faalku soo bixi maahay dheheen. Janawariyan dagaalka qaadaynaa dheheen, bisha Janawari meel aad gashaan waxaa ka dhiman waad ogtihiin, meel aad gashaan cir iyo dhulba waad arki doontiin. Faalkii Xawaadlaha Janawari soo qabtay oo Matabaan ka bilowda dagaalkiisu, Galgaduudna asagaa ka qabanaya, xagganna waa laga soo wadaa. Abgaal ruuxooda way ka faal badan yihiin Xawaadlaha sida la ii sheegay, faalay ku socdaan. Wallaahi miina meel aad ku gabatiin iyo meel aad joogtiin ina arkiin. Waa dhaarta caawa, isu soo dhiiba, askarta Soomaaliyeed isku soo dhiiba, ciidamada isku soo dhiiba, intaa sharaf leediin oo magac leediin isu soo dhiiba. Yaan siiyaa warka?
Is anaa qaadahaaye ninka la yidhaahdo. Horta insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa berri ama berri dambo war intaan ka duwan inay horta soo yeeri doono saan rajaynayno. Oo kolley maanta Aadaya baa ii sheeg Cali Axmed waa Shabeellada Dhexe marka la yidhaha meeshu ugu dambayso oo dagaal Shabaab lagula galay aheeda. Xabadda ku xigtana waxaan ka sugnaa berri ama berri dambe waa Galguduud.
Sax.
Meelaha weliba aan ka sugaynaa waa Mise Gawaaya, Galcad ma xataa kama sukeeyaan oo meel kama sukeysa xataa xabad kama ridi doonaan.
Sax.
Especially waa meesha la yidhaha weliba xataa waa Mise Gawaayo, Galcad xataa dad dagaalamaa ma joogo.
Sax.
Midda kaleentood, dadka hadda rabo inay Shabaab u qiil raadshaan amba dadka ku beerlaxwiyaan amba wax uga sheeg sheegaan, daraad waxaa lii sheegaya dagaal ka dhacay Daarnimco markii lagu dhameeyey.
Haa.
Waxaa lii sheegaya ayagoo hal halkob gashane qoryihi qaadila inay dhulka farxahayeen.
Amba waa la ii sheega anigaba.
Waxaa lii sheegaya islaaman eri ilaalihaayo oo duurka iska jooga inay kuwa dhaawac aheen inta dhaawacmay jadda ay ku carara qoryo inay meel kula dhinteen, saddex qora ay ka soo jiiteen, ayagoo saddex qora sida ay u tegeen dad ku yimid la sheegaya. Horta Shabaab maasuu mara xaalkooda.
Islaamiyaa ka soo qaata qoryihii soo qaata miya?
Saddex qorayaa laba gabdhood eri ku ilaalinaysa meeshan Daarnimo agteeda ay waxaa saddex qora soo qaatay la yidhi kuwa inta dhaawacmo gooba duurka ay kula carara meel ku ruux baxay. Cid macnaha u gargaaraysa meesha ma joogteen.
Waa garta.
Horta Shabaab xaalkooda meesha soo mara wahayaa. Ninka raba hadda inuu u barabaganduu fidsho iyo ninka raba inuu dadka ku beerlaxwiyo iyo dadka raba inuu macnaha nin Shabaaba u dooday is yidhaaho qaraabaan nahay, Shabaab xaalkooda horta meesha soo mara wahayaa. Ma garan karo anigu hadda nin ruux sii dhacaayo naf sii dhimanayso waxa laga raadi raba ma garan karo. Taas anigu soo gudbay. Cabdinaasir ah wuxuu yidhi daata Qoorqoor aamini mayno. Qoorqoor horta sideeda bannaan waxaanuun is leenahay yow dhibaato kale idiin keenin mooye. Kolley siyaasiyiintuna intaan ognahay way og yihiin. Xasan Sheekh shalay wuxuu yidhi fulaxadiisa ma moogo. Siyaasiyiintu laftooda xantooda ma moogo, way og yihiin Qoorqoor wuxuu yahay, laakiin waxay saan anugu aaminsana waxay isleeyihiin yow macnaha dhibaato kale idiin keenin, meeshiisa iska sii joogo. Haddii maha la isugu tagana ee inta Shabaabka inta laga soo reexa soo maha joogo Galmudug lagu kala baxo, da asaanba qof dhibaynin. Haddii waktigii uu soo dhadhawaadana nin uu doorashada dadkan kaa dhinac ka raaxa la yidhaaho asoo hadda culays badan aan lahayn.
Saasaan isleehayo inuu fidna iyo inuu waxoogaa arrimo qabayl iyo wax ka dhex karimo weye. Qoorqoor ma u malayhaye anugu cid aaminsan inuu maantay Shabaab iyo isagu ay ismoog yihiin ambay kala maran yihiin inuu jiro horta u malayn maayo. Waxyaabahan hadda oo wadwado meelaha dhidhanhuna waa waxyaaba barlacawsiya. Taasna taasaan uga soo gudbaa. Midda shalay Xamsa uu ka dhawaajiyey, horta khayr Allah siiyo, arrintaasu muddo dheerba waa la sheegayey. Anigu waxaan aqaanaa dad qaarkood South Africada ay la joogaan oo waaga dowladda mushaar ka qaato.
Sax.
Oon ogahaa jiro.
Sax.
Iska daa meelo kaleeto, laakiin anigu kuwa aan anigu aqaano oo South Africa joogo mushaar ka qaata dowladdaa jiro. Waana cadaalad darre inteeda la eg.
Sax.
Maalmahana waxaan maqlaynay qof haddii qofaa shaqa laga macnaha ninka laga raacdiye heer hebelaa duulaan lagu yahay. Ilaah baan kugu dhaarshay ee 4000 iyo something dada ee 700 calaa qof mushaara ay qaadato ee aan maalin soo shaqo tegin, sanad iyo something iyo 2 sano aan soo shaqo teginin, 700 ina qaadahayaan ee 300 iyo something kunoo dollar ay dad ay ku baxayso, annan one day kuu soo shaqo teginin, iyo baahida iyo daruufta meesha ka jirto. Bal ilaahan kugu dhaarshay, aqliyadda noocaasoo intay ka shaqaysaa 300 iyo something kunoo dollar inay ku baxdo dadaan weligood aan hal maalin xaadirin.
Sax.
Waa aqliya shaqayna. Haddii qof xafiis laga bedelo amba shaqada laga ceeriyo in la yidhaahdo reer hebelaa duulaan lagu yahay, reer anigu waxaan dhihi lahaa dowladda inta sharciyad soo saarto ha tiraahdo reer hebel haddaad tihiin qofkaad keensatiin dembiga u keeno iyo dadka uu dilo iyo qofoo kale odoga keenee saxiixa ninka leedaa tiirka loogu soo xiraa. Dadkan Soomaalidu aqliyad waxaa ku jirto caadifadaysan ee xun. War ninkan wuu shaqo tegay, mushaarka u qaatana asaa qaadaa, reer hebel sii maayo. Hadduu shaqadiisi ilaasho waayey, sababtu waxay tahay reer hebel, reer hebel loo yahay. War aniga xildhibaan ay ugu matalo dowladda, telefonkiisana ma aqaan. Muxuu ii qabaa? Ma gurigu aniga muxuu siiyaa? Muxuu ii taraa? Haddaan xildhibaanka amba nin kale wasiirka oo asan dhulka uu ka yimid jiddu dhisayn oo ceel ka samaynaynin oosan iskuulka dhisaynin ousan Shabaab ka xorayhaynin, maxaan ku difaacaa? On qabiil ugu difaacaa ma garan karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqu waa waxaa la yidhi afka dila feero ka dilaacaye inuu feeraha ka dilaacad moodaahe. Xamse waxaan ku dhiirigelinaynaa amba aan kusii dardargelinaynaa arrintaas inuu sidii ama ugu dhaqsiyaha badanne oo tallaabada waaba qaadiyey oo uga dhabeeyo ee dadka aan soo shaqo tegine maqanay dibadaha jira jijiifo sheegay sidooda in loo wada rugsay ninkaa shaqaala cusub looda qoro waana ka degan.
Ninkaan la yidhaha reer Wisil
Soo dhawaada.
Cabdinaasir.
Muudow ku jiraa, waa soo dhawaada. Horta madaxweynaha markuu Maraykanka joogo wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi hadda ka hor baa waxaa ii yoora odayaal socdoo nin wada, ma garat?
Waa gar.
Waxay dhaheen oo yidhi, madaxweyne, ninkaanaan rabnaa inaad noo meeleeda aan ka noo yeesho. Markaasaan su'aalaan weydiiyey, waxaa idhi yidhi, ninkan aa wadiin muxuu ka qaban karaa meeshaad ka soo jeediin? Ceel ma idin qodi karaa? Iskuul ma idin dhisi karaa? Isbitaal ma idin dhisi karaa? Ilaahay kuma sama diidee, mushaar ma idin waxuu idiin qaban kara ii sheega. Maya madaxweyne, hadda awalba dadka waa loo xarey jira, hadda waxaan ikugu xareeya ii sheega. Waa dad wada horta wada noocaas. Ninkaan waxaan weliba wuxuu tusay madaxweynaha, war ninkaan ma gurigiisa biilkiisaad u shaqaynaysin mase dan guud oo idiin qaban karaad aad u wadataan aad ku ogtihin?
Waa
Maya, qabiil ahaan noogu shaqaaleyn, idinkuguma shaqaaleynaayo yidhi madaxweynaha, ma garat?
Waa gar.
Dadka marka qofka shaqada laga eriya qabiilaa loo dan leeyaha dhahaya.
Haa.
Waxaad isweydiidaan qofka saas dhahayow, ninkan aad u danaaninaydo gurigiisa bisaad u danayda. Maanta haddaad usoo martida qada kaama dhiibi karo, hal cunugood wadatana iskuulka ma bixi karo, qof dhaawacan kuuma daaweynayo, dantiisa bisoo wataa kuma yaqaana xataa. Soo waxaa garata maan Ibraahim waa runtiisa, 100 xildhibaana nagu matasho dowladda, taleefanadoodana ma naqaan, nama yaqaanaan inaan nool nahay, inaan dugaag nahay nama garanayaan. Marka inaan qabiil ku taageero waa qalad. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa Soomaaliyeed, walaalayaalow, qofkaan hadduusan dan idiin hayn, mid jaamacad ka baxayaa derbiga ku baahan oo maanta wax idiin qaban lahaa, asna wax qabsan lahaa, markaasaa nin baasaboor ajanabiya wataad meesha keentay. Ka tanasulaan leenahay oo dowladdii tanasula, dadka wax qabsada.
Dadka qurbaha ka yimid ka tanaasula maa leedahay?
Yaa?
Dadka qurbaha ka yimid ka tanaasula maa leedahay?
Ka tanaasula haa. Maxaa ninkaa qor aniga hadda baasaboor aan leeyahay, halkaanaan joogaa, waa shaqaystaa, maxaan u qaban karaa qof Soomaaliya joogo baahan? Meeqaa baahi u dhimanaysa oo abaar baaba'aysa, caafimaad darro u dhimanaysa, waxbarasho la'aan lafa fadhida, meeqo millions.
Haddana iyo dowladdoo dhanba waxa hayo waa waxa maarata ka wada tega meelahaane.
Maxaan u qaban lahaa? Mushaarkaygaan ka soo qaadanaa.
Bartay oo baahida la socda oo duruufta la socda, dowladda ha shaqaalaysiisato. Dadkaasaa wax u qaban kara, waxna u tari kara. Waxba kuuma taraya nin baasaboor wata, berri uu kaa dhoofaya. Soo waxa karta markuu dantiisa kaa waayo, diyaaradu kaa raaca, meeshuu ka yimid oo aadaa. Canshuur kuma bixiyo. Aniga waddanka Maraykanka canshuurta ku bixiya, ama dalkaygaan canshuur ku bixiya? Lacagna waa ka qaadana, dal islaameedna canshuuraan ku bixinaa miya? That is incredible, saaxib. Caqli shaqaynaya ma aha.
Hal waraan rabaa inaan ku darsado, hal waraan rabaa inaan dhahdo.
Ninka
Soo gaaba, Cabdinaasir.
Soo gaabiyayso. Waxaan u sheegayaa marka dowladda, shacabka Soomaaliyeed, dowladdiina taageera. Hadday qabiil oo wax taraayo, 30 sano ayaan dowlad la'aan nahay, aan qurbaha galnay, ku rafaadsan nahay, ilmaheen xeebaha ku dhammaadeen, noloshii ka dhacnay, meel walbaan nala ku baadilanahay. Qabiil waxba nooma taraayo. Marka dowladdan yaroo noo soo ifbaxda, Allah noo barakeeyo, garab istaagaan idin leeyahay. Maantana meediyaha waa naga harasaydee, xil guntadow, waa inaad harastaas ka daahiraa, toddoba biyo ku dhaqdaa horta meediyaha.
Oo maxaa harasay?
Maantaad Cali Dheere warkiisa ka soo daydo, waad harasayday. Haras waayo, maanta waa inaad dhaqdaa horta.
Adeer, horta qartabaa iska tahe boogta, dadka qartabaa iska tiraada. Aniga Caldheere wax dantaan ka leeyahay inuu ruux baxayaan dadka tusaaya. Aniga meeshaa ka fakerta meel kalaan ka fakera aniga.
Oo kaftana ka socotaas.
Haa, qartabti iska da, adeero macaanow, qartabtaan kugu naca anigane. Soo dhowaada. Waxaan rabaa caaway inaan hal dardaaran jeediyaan rabaa. Dagaalkii phase 2 Galmudug wuxuu ka bilaabanayaa meesha.
Maxamed Cali Maadiisid, waryaa Maxamed Cali maadiisid.
Waa siinaya, haddaan siinaya, waa wax yar wey.
Maxamed Cali.
Maxaa Cali waa siinayaa. Dagaalkii phase 2 Galmudug hadduu bilaabanayaa. Waxaa isla jooga Sacad iyo Saruura isla jooga. Sacadow, haddii dad inla dhasheen oo yaraan inla dhashay, weliba Saruura inla jooga oo yaraana, yaraankii cidda inla jooga. Haddii aad maantay dhiig leedihiin, Sacadow, oo dadnimo leedihiin, ninkaa inla jooga wuxuu inka raba waa taqaanina, dhul nagama maqla, intay iska daysiin intuu u socda geeya ninkaas. Haddaad, Sacadow, dadnimo iyo ragnimo in ku jirto, Qoorqoor iyo xinkiisa iyo waxaas iyo inta meel iska dhigtiin, ninka inla jooga waa yaraankii Habar Gidir, inta wadiin waxaa geysteen meeshu u socda geeya. Saleebaanow, adeer Dudublaa inla jooga, adeer Dudublana si fiicanuu idinla hadla. Haddaa maanta isnicibtiin xataa isjeclaaduu yidhi nin weynu odaya intayn ka dhex hadlay, meeshay u socdaan gaarsiiya iyo dhulkoodii. Cayr Ilaahayow, meelaha jirtiin inta ka soo laabatiin oo baabuurta guryaha inkugu baakimanaa ka soo soo wadatiin oo shidaal ku shubatiin, aaftaan ay nimanku fadhiisteen oo la yidhaahdo oo Dhuusamareeb 8-da kilomitir u jirta, orda aada, indhaha iska xirxirinine. Caawa intaasaan kula dardaarmaya. Haddaad rabtiin magaciinna inuu sharaf yeesho waaye, haddii kalena dadka lagu sheekaysto fiyuuska laga raadsado oo la yidhaahdo jufa la dhihi jiray Habargidir hadda ka hor aad jiri jirta noqda. Ninkaa la yidhaha qaado, ninkaan maxaa Cali.
Waa qaadanayaa, waa idin salaamayaa. Cabdulla Raagamiyow ahay ninkii riwaayadaysahay oo dhihi jiray riwaayadii magaceedii mahaye, oo gabadha uu inta uur u yeelo ay dhihi jirta saas ma yeeshay oo saas may tiri oo saas may tiri. Markay dhammayday uu yidhi wax inaa ka dhintay maahane.
Shabeelnaagood, riwaayadii Shabeelnaagood.
Shabeelnaagood, hey, waa kaasa raggii fiirsan jira waaye Shabeelnaagood. Waxaan kuu sheegayaa horta wax aad cawada mahan uga tagteen lama arko, nimankiisii oo dhanna waa sheegteen. Horta waxa in layska qaadaayo aa la rabaa horta caqli iyo aqoon iyo garasho. Mihii Galmudugaheed kuma yara sida balkiyay u taallaa, laakiin horta ma u socdaan waayo waxa aa sheegayda. Xoogaa waxaad moodaa arrinkii qabiilka oo 30-ka sano ka jiray mahaas inuu xoogaa soo yaraayo. Allahana dhaafiyo qabiilkaas. Waxaan idiin sheegayaa caawada oo aan idiin caddayhayaa, ma habeen hore miyaa mise habeenkii ka horreeye waaye, meesha la yidhaha Wisil gabaraa ku umul raacatay.
Waan oga.
Isbitaal mahaasi kuma yaallo oo haddii alla kuu royahay ambalaas lagama helo oo haddii alla kuu royahay dhakhtar loola soo cararo. Waxaa ka ogaahaydaa nin kasta oo magac kugu raadsa ama codkaaga ku hadla ama yidhaha dadkaasaan wakiil Horta inuusan kuu maqnayn oo asagu iska shaqaysaayo, horta taasaad ku ogaahaydaa. Cawada haddii Sacad oo dhan xilka iyo laga qaado, la yidhaahdo Soomaalidaas kalaa xilkii loo dhiibayo, xilka ay hayda, cawada waa ku qanacsanaana, xaqiiqo waaye oo wallaahi inaad beeligii sheegay. Bisababu waxa waaye, xaw itaray midkaan, xaw itaray aniga mahaan fadhiyahay, xaw itaray xildhibaanadii isbitaalkii intay kormeereen oo fiirsheen ay hay-adihii u yeeryeereen. Hay-adaha u yeeryeereen waxay tahay lacagtii waagii dhoweed sida buleendadii loo qaatay, ama Farmaajoha laga qaato ama Xasan Sheikh ha laga qaatee, laba xabo ambalaasa ma lagadi waaye Hobyo iyo ka shaqayda.
Ma inkaara inkaga dhacda adinka xildhibaanada, inkaara inkaga dhacda haddaa Sacad tihiin. Giridhi inkaartii ku dhacday, giridhi aan ku dhacday.
Warheeda, xildhibaan oo dhan waaye, xildhibaan oo dhan waaye, been kuu sheegi maayee. In 85% xildhibaan Soomaaliyeed oo danta qabiiladii soo dooratay iyo deegaankii laga soo doortay ka shaqeeyahay ma jiro, 95%.
100% yaa ka shaqeeya, maxay qabtaan?
Wixii soo gala wuxuu ku ridayaa qariiraduu ku ridayaa, wixii soo gala halkiisaasuu ka tashiilaya. Cid uu u maqan yahay iyo cid uu tabaxtarayo midna lama arko. Wilal ma xasuusataa la dhihi jiray burcadbadeed ahaanaa loo qabtay? Maxaa yaa xasuusta?
Haa.
Oo Shiishalis inya laga soo wareejiyo, Puntland loo soo wareejiyo, lagu xiray. Haddana waa la soo wareejiyey, Muqdishaa lagu xiray, wiilashii Muqdishaa lagu xiray. Dadkii intoodii badnaay ee Shishalis ay xukuntay duurkay marayaan, duurkay marayaan.
Waa gar.
Oo goboleedyadoodii habaystay.
Waa gar.
Inta u taga madaxweynihii hore oo kan ka horreeyey, qof inta u tagta tiri waxaa noo soo daa, inkastoo waktigiiba uu ka dhacay oo ay ku marmarsiyoodeen dowladi ma jirto iyo qof wax taaba karta. Haddeer sow mid mandate wataa ma uusa imaan, ehelnimana u xiga, Soomaalinimana u xiga, muslimnimana u xiga, soo ma uusa imaan?
Haa.
Waa la dhihi waaye wiilashan, wiilashii la xirnay duurkay marayaane, wiilashan cafis u fidi oo xabsiga ka sidaa, qof kula hadashay lama arko.
Waa gar.
Waxaan idiin sheegayaa, intay u tagaan saabuuntan hoo iyo waxaan hoo ma yidhaahdiin. 12 wiil waaye oo Galmudug ka soo jeeda. Anugu aan u badnaana haddaan rabna, laakiin Galmudug ay ka soo jeedaan. Nin waliba asagaa shaqaysaya, nin dad u shaqaysaya lama arko. Laakiin habeen dhaweed wax maan ka ili, Soomaaliya waa soo hagaagaydaa, mihii la aadaba waa lagu kashifmayaa. Wasaaradihii iyo shaqadii dowladda waa maqlaydeen wixii ka dhacay iyo ceebtii iyo fashxarkii ka dhacay. Hadda wuxuu yidhi Ibraahim, niman mushaar qaataa mahan igula jooga. Kuwo kale waxaan ku arkay saas mushaar u qaata South Sudan aan ku arkay.
Waa gar.
Farmaajo uu joogay qaadayay, haddeerna qaadayay markii Xasan Sheikh uu yimid. Waa dadkan maanta kashifmo waaye. Wax waliba waxaan had ugu dambayn aan soo jeedayaa macawisley nimanka la yiraa oo ahlu khayrka aan ula baxay oo dagaalamaya inay isnabadgeliyaan, inay isnabadgeliyaan oo deriska nabadgeliyaan oo isbaaro ka tanaasulaan.
Mujaahidiinta.
Waxa waaye qoomamkii hore waa la gadi jiray, dad muuminiina ku jiri jiray, aasaa la isaga dari jiray. Ilaahay waa awoodaa inuu ka reebo dadkaas aan dembiga lahayn, laakiin dhibaata mihi ay ka dhacdo ama fisiq ka dhaco, wixii joogo dhan waa la isla rogaya. Sooba one iyo sooba two iyo nimankaas joogisteeday ahayd. Waa hadda dhacaya lama arko miino inay meel geliyaan iyo inay qof taleefon u soo diraan haddeer uga hartay. Mihii lagu galana waa gallan tahay, waana la agaasimayaa. Wax guulo dambe tuulo xataa shan jiingadood ka taagan tahay, wallaahi se ku guulaysay hadday soo weeraraan shan wiil oo mahaas joogta inaysan ka guulaysay. Waayo waxa waaye Ilaahay xaqii iyo towbadii iyo wixii Ilaahay lagu duway. Waxaa noo hartay keliya inaan qabiilka faraha ka qaadno, qabiil aan iska dayno, dowladdan iyada aan la shaqayno. War meel maamul ka jiro iyo meelaan maamul ka jirin shaqa iskuma laha, wax shaqa ay isku leedaha lama arko.
Hadda ree hebel waxaa isticmaalaya qofkii aan caqligiisu micnaha buuxin Oo aan maskaxda IQ-giisa uu yaryahay isticmaalaya, kuwaasna in laga wacyigeliyay rabaan. Dadkii wacyigelin lahaana waa adigay moogta.
Haddee in la qaataa la rabaa. Aniga hadda caqliga hadda maanta igu jira iyo mid waa igu jiri jiray shaqa iskuma lahayn. Ciddaan la joogi jiray aan ka dhashay, haddaan waxaa iskaga dhaadhici jiray, haddaad adeer Cabdinaasir xaafadoodii aad tagto waa ku dilaya, adeer Cabdinaasir xil guntada xaafadiisii haddaad tagto waa ku dilaya. Laakiin wax ka jira ma ahayn oo wax jira ma ahayn, oo dadku nolosha ku fiican yahay, oo qofka maantay aad dilaydo oo aad kaw uga sii hayda, xaad ku dilaydaa? Oo waa walaalka, waa muslim, waa nin haddii Alla kuu roon yahay berri ka maalin meel kaaga soo bixi kara. Noloshaa qofku ku fiican yahay, qofka inaad daysato oo aad tidhahdo waa ku kaasaa, maanna aad siido wax ay uga wanaagsan taha lama arko. Waxaa ka dhawaajiyey adeer Cabdinaasir ka dhawaajiyey madaxweynaha oo leh war ninkaani asagaa shaqaysaaya, idiin shaqayn maayo, iska daaya. Waxaan wax ay maqlayaan dadka qaar qayb ka midii maba jiraanba, maba jiraanba wax ay maqlayaan. Dowladdan ku jirnaa xil tarta horta wasiiraan haddeer ku leeya, xildhibaanaan ku leeya.
Mid meeshaana wuxuu ku soo leeyahay, mid meeshaana wuxuu ku soo leeyahay, maxaa Caliyow, mid meeshaana wuxuu ku soo leeyahay ninkaaga reer Wisil qabiilka hala duugo sidii maxaa Cabdullaahi Farmaajo u duugay.
Saa loo duugaa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo qabiil duugay?
Aduu ku soo yiri, qoraal kuu soo qora.
Ma duugina, waa soo baxshay. Haddii Alla kuu roon yahay, gadana ciidan iyo naafato iyo bulaando u dirsaday. Wisil iyo Dhuusamareeb iyona waxuu u dira lama arko. Markii Sheekh Shaakir iyo ehelada iyada iyo culummada iyada la leeyahay ou diyaarada u diray oo Qoorqoor lagu shaqeynayo gumaha dadka, iyagoo 8 kilomitir wax ka jira cawo walba seven ku dhifaayey, daaqada Qoorqoor ku dhifaayey, aan ayagii la aadin. Marka qabiil ma waxay ninkaasi mana xabaaline, waa soo faagaye. Ilaahay yaana la dhaafshay.
Soo faagay.
Ma dhaceenba haddaan Ilaahay lahayn waxaani ma dhaceen. Mahad Ilaahay yaa iskale. Meel fiicanay maraydaa, niyadda iyadu waa dhisan tahay. Hawsha saasa loo wado. Cawadana mahan waxaan ka maqlay adduunka kii Ilaahay u nabcay warkiisiyaan cawadana maahan ka maqlay, anna aan u nabcahay. Bal afar faatixa ha loo maro maahan, ha la qasaalo. Danta uu ka leeyahay ugus jacayl maaha ninkaani, danta uu ka leeyahay, laakiin waxa uu dadka u ifaayey ha ifiyee, inuu afka nooga sheegaa fiicnay.
Waa gar.
Loo soo gelin. Ilaahay waxaan ka baryey abeesa futadiisa inay god moodee aan loo soo gelin cawada wixii ka dambeeya. Waana idin salaamaya.
Abeese futadiisa inay god moodo.
Salaamullaahi.
Ibraahim qaado, Ibraahim qaado, soo gabagabee, soo xir adigu barnaamijka.
Horta dhibaatadan haysata waxay tahay Maalin dhexdaasa haddaad dhegaysateen Robow khudbad oo khudbayahay, haddaad dhegaysateen, wuxuu yidhi musuq maasuqa Soomaalida xareeya wuxuu kasoo bilowdaa, huu yidhi, dhaqanka iyo beelaha dhexdooda.
Agukaas. Waa gar.
Waa sax, waa sax. Wuxuu uga soo bilowdaa musuq maasuq habartiis iyo adoogiis. Waxaan rabnaa inaan kor kala dagaalana, laakiin hoosuu ka yimaadaa. Qabiil walba xildhibaanka amba wasiirka meesha ay geeyahayaan, especially sida xildhibaanada horta inay wax nataraanaan rabnaa oo waa ku dheganahay. Markay imaahayaanna ma dhahno waryaa nacfile, waryaa cidda wax tari karo, waryaa deegaanka wax tari karo ma dhahno, laakiin waxaan dhahnaa yaa dhaqaala badan. Xildhibaan marka beeshii saddexdeeda lagu soo baartay ee laga yaaba inuu maxaa lacagta uu beeshaa soo siiyey deyn uu qaarkeed ku soo qaatay, ee asiga deyn asagoo lagu leeyahay kursiga tegay, ee oda dhaqameedka uu soo baartay, ee shiiqii uu soo baartay, ciddu ee faatixada uu soo akhriyey, ee ninka la yidhahda qabiilkan soo kala harba ay soo baarteen, horta wuxuu dadka ku tari karaayo waa yaryihiin.
Sax.
Musuqu horta meeshaasuu kasoo bilowdaa. Hadduu maha tagana waa laga daba tagaa, haddana saa lasii leeyahay reer hebelaa noo sheegay waxayne. Taas dhibaatada horta hadda na haysato oo xildhibaanada laftooda iyo dadka meesha jooga aysan wax noo tari karin waa taas, because kuraastii waxay kusoo koraan 500, 300,000, 300,000 oo dollar. 300,000 oo dollar haddii meelaha ay ka yimideen ay ku maalgeliyaan, wax badan ay tari lahaaday. Taasaan uga soo gudbayaa.
Midda kaleentood, xildhibaanadu haddii lala xisaabtamaayo oo la leeyahay war maxaadna tarteen, ma aysan dhacdeen dhibaatooyinka maalin walba dhacaysaahu. Taas marka midda xildhibaanada anuga soo gudbo, arrimahan kaleentood iyo dhibaatooyinka jiro, xildhibaan Berriya shalay marow Rumudgood miya maaqa mascada lix meelahaas marow ka hadlaya ka hadaliyo, wuxuu yiri maraan macnaha qorogan qaadnay dhibaatana ku sameyna wuri. Waa sax, dhibaataan ku sameynay, laakiin dowladda laga rabaa inay dadka maantay inta u dulqaada waayo cadowga iska dulqaaday ee dhiigooda iyo dheecaankooda qoray inay u samayso nidaam oo wixii dhallinyaraana ay ciidan ka dhigto qaramayso. Kii asigoo ciidan ahoo dowladdu u shaqayhaaya laleeyahay beerahaada iyo xoolahaaga joog ee joogaayo asigoo laga warqabo, iyo kii inta la xareeyo dowladdu ay si toos ugu shaqaysayso, iyo kii nin oday ahoo maxaa tira aan maanta ciidan aan noqon karinin. Dadka inay horta kala nidaamiso dowladda laga rabaa. Haddaysan samayninna dhibaatay ka dhexli ayada lafteedu.
Waa sax.
Waxaa soo hartay arrimaha isbaarooyinka iyo qabaa'ilka isdilkooda soo hartay. Wuxuu yahay waa naqaanaa, faa'iido uu leeyahana waa naqaanaa. 30 sanaan isdilaynay. Haddii aan inta xaqiiqada la aado, aan runta la aadin, cadaaladda loo soo noqon, Soomaali waxay tiraa rag cadaalad waaye sida hawsho kale yaha. Haddaan cadaaladda loo soo noqonin ee nin gacan ku dhiiglaa la jeclaysto ee dhibaato maalin walba keeno, in inta la jeclaysto masaakiinta oo maalin kasta dhibaateeyo, waxba laga faa'iidaa ma jirto. Waa la sheegay, madaxweynuhu waa sheegay, xildhibaan Berri hadda shala waa sheegiyey ninkii nin dila in loo dili doono, laakiin waxay u baahan yihiin in la fuliyo. Balaayana horta haddaan runta aan ka hadalno, oda dhaqameed noogama horey. Maxaa yeelay safkow inuu garaacdo inuu soo ka maro oo asigoo xeerka Ilaahay uu soo dejiyey oo diidii la yiqiin mid aan ahayn oo asigoo soo dejiyey wadoo bacmadow ninka dhamay diidihiisa ku sido oo meeshaa la taagan yahay. Haddii la dili lahaa lagama dili karo. Haddii diyad nagala heedna, war diyada midii saxda aheed oo Ilaahay isugu talagalay keen lagama karo. Meesha uu taagan yahay. Odayaasha dhaqanka laftooda dowladda waxaa laga rabaa inay la xisaabtanto qofkii dhibaato geysato, odagii difaacaya dhibaatada asiga lagula xisaabtamo. Taas markaas waxaan soo gabagabayahaa dagaalada qabaa'ilku dhibaatada ay leeyihiin. Hadda ka hora waxaa dhacday xilliyadii qabaa'ilku isdagaalayeena, nin inta ciidan soo wato qabiil kaleeto qaar ka jirsha, asagoo inta ku dhex dheelmado meel ugu dambayso ayagoo siyaari isaga dhigahayo isaga kulmaayaan iyo kuurkuu soo galow. Salaada subax maray xoogaa isu soo baxbaxeen oo geedaha inta laga soo subax salaada la dukada lamagow baas ku bilaabeen, asiga iyaguna qoray haysteen iska xabadeeyeen. Asagu dadkii adigu ugu sukeeyey nin kamid ahoo xabado ku dhacda, asigana agtiisa dhabarka xabado nin wala ka dhacday oo meydkiisu difaac ka dhigtay. Ragga la socdana waa ka carareen haddii maadaama ay dhul dheer ka yimideen oo ay meel fog iyo dad qabiilka dhex joogaan, inaysan qof midna qaadi karin, dhaaqna qaadi karin. Keligiisoo meeshkura difaaca meesha laga galay. Waagu markuu beryo isha wax qabataa, ninkii inta gadaal lagala soo wareegay, maadaama dhabarka xabuurta soo jeesan karo hore la keliya iska xabaday ah qor lagu qabta. Marka la qabtaa la yidhi, haye wax sheeg, gacanaad ku jirtaa, dhaawacna waa tahaa la yidhi, ciddan aad soo weerartay nin aan kuwa cenood leedahay maanta hebelow aad is leedahay hebel waa ku badbaadi karayaa ma ku jiraa la yidhi, mase waa meydkan xalal laysaan ku ag dhignaa. Nin hebel halay waco, reer hebel hebelan ku lee, hebel halay waco.
Soo gabagabeena hadalka, adaa soo xiraaye.
Waa ku gabagabay rabaaba. Waxaa la yidhi hebel waa ninkan xalay iyo dishaa difaaca meydkiisa aad uu ku yahaa la yidhi, jawaan carraa hortaada uu yaalaa la yidhi, difaac uga jirtaa.
Waa garta.
Wuxuu yidhi ninkan xalay dilay ee difaaca iyo hadduu hebel yahay, anugu reer hebel xaba kaa kama rabay dilo yidhi. Horta qabiil aana qabiil noocaas waaye. Waxay leedahay waa taas, faa'iidaheedana waa naqaanaa, dhaxaltooyadeedana waa naqaanaa. Haddii dowladda iyo dadka maanta mas-uuliyiinta talada aysan ku baraarugsanayn, ha ku baraarugaano, hana ka shaqadaasna ha galaano. Dadka cadowga iska dul qaadana ha la nadaamsho, waana ka baxa.
Aad iyo aada u mahadsan tahay Maxamed Cali. Ma wax yar qaadan rabtaa?
Xilguntada may maqlaydaa?
Waa ku maqlayaa.
Walaalow, waxaan kaa rabaa inaan kaa xaqiijiyo ninkii Lafta Gareemahay ma ceelkii Xamar uu joogaa?
Xamar uu joogaa. Warar hoosena waxay sheegayaan inuu ninkii Lafta Gareer ahaa la yidhi ma bixi kartid oo Baydhabo ma aadi kartid. Ta kaloo labaad oo inka ilaabaa waxay tahay, galabtay waxaa soo buux dhaafshay 255 nin oo la yidhaahdo Dulmidiid oo ciidamadii Niisaan aha ayaa Baydhabo soo galay. Meeshii waa ciirciiraysaa, marka dagaal ugu tegayaa. Sidaas awgeed waxaa la xamar joog intii maaragta la xalinaya arrimahan.
Horta laba kelmaan kusoo gabagabayahayaa, kugu badin maayo, ii raalli ahaada. Haddaan dad dhacayna iga raalli ahaadaan oo madada iska lahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Waxaan cawada war ii gaarsiiya oo ninkii cawada warkaas maqlo Wardhiiglay joogaa ha iigu geeyo, waa degmadii ku taallaa madaxtooyadii.
Haye.
Ninaa hal fuudiyey ilaa waa karkarayaa, asaga calooshii dhammeed hashii ka gubatayo, ubaday haydayo, ubadkiina waa baktiyey, iyadii markay baktidaa ubadkiina baktiyey.
Waa gar.
Yidhi xaa ka wada balaaya ha ku qaada, maxaa saasaasa u yeesho? Suu yidhi geela dambaa fuudka loogu qaboojiya.
Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi. Maxaa Caliyow, maxaa Caliyow, hadalkaagaa googo'aya, maahmaayada ku soo celi hadda.
Nimaa hal fuud siiyey, waa hal dhashayay ahayd, nirigay haysatay, nirigta iyo ratigu xataa waa kala laxa jeclo badan yihiin, ma ogtahay? Wuxuu yidhi soo halshii heblaahayd maan ilmaha ila koriday, ii kaadi marka. Neefow soo qabtay, waa tuugsay, kama uusa qaboojin, si asagoo u karkarayo calooshii uga xaaray, macaa micidhiciradii googo'ay. Ma maqashay? Hashii waa baktiday, nirigiina waa dhacday, ma garan. Asagaa loo yimid oo waxaa la yidhi balaayo hele, xaad saxaad u siiday fuudka kulul, hasha xaad u siiday, oo wuxuu yidhi iska daayo, yidhi geela dambaa fuudka loogu qaboojaa. Madaxweynaha sharafta waxaan ka codsaynaa, annaga Koonfur Galbeed anigu kama soo jeedo, laakiin dad ila mid ahaa laka soo jeeda, dad wanaagsan oo sharaf leh oo ahludiina oo muslima waaye dadkaasi. Lafta Gareen maanta uu imaahayana waa la laayey, maanta oo uusan xil u hayna waa laayey. Madaxweynaheena sharafta la Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkii awlul amriga ahay oo waddanka ugu sarreeyaa tahay, haddii aysan xanuun kugu hayn Baydhabo, Hirshabeelle kugu qaban maydo, Galmudug kugu qaban maydo, Puntlandna kugu qaban maydo. Hirshabeelle baashii ii sheegay Koonfur Galbeed dhibaatadii uu ka bilaabay oo uu ku fuulay kursiga iyo midaana uu saxilhayn oo uu ku gebagabeeyey cawada hadduu ceelkii Xamar joogo, waxaan kaa rabnaa kuwa kaloo soo guuxaya inaad fuudka ugu qaboojido, maxkamadii shuutana in la saaro waaye, dil toogashaana in lagu xukumo waaye. Dadkaas haddii laga naxayo wax qaraxyada iyo degagamtaas ay u dhacayeen wax kala maahan, Ilaaha igu waa la dagaal la'aanta Al-Shabaab waaye waxa qaraxyada u dhacayeen. Waa aragtay, nabcaan kor u baxaynaa, waa laisla keena halaagi lahay haddaan hawshaan hadda aadaan noo qaba lahayn. Maadinaha kaa gaarto, Ilaahayna maadiha ka gaarto. Waxaan kaa codsaynaa Lafta Gareen ninkaasi la leeyahay inuusan ceelka Xamar ka soo bixin, maxkamadna la saaro, si aan maamul goboleed dambe, shacab dambe uusan u lay, kororsi dambena uusan u samayn. Waana ku salaamaya.
War ceel ma aan Xamar, wariya caasimadda Xamar dhe, ceelka Wasilu ku yaallaa.
Waa ceelka Xamar waaye, waa isla midi.
Geela dambaa fuudka lagu qaboojinayaa. Waa ku salaamayaa Ibraahim, adna waa ku salaamayaa. Sharaf iyo cisi labadiina waa aad baad u mahadsantihiin barnaamijka igala qaadateen iyo Cabdinaasir oo naga tegey. Barnaamijkana caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas. Asxaabay inta igala qayb qaadatay barnaamijka oo sharafta leh, waan idin salaamayaa. Si wanaagsan barnaamijyadeeda sheergaraysay, igu xiran, jecel xil guntada inay dhegaystaan, adinkana sidaasoo kalean idin jeclahay. Page-ka hadda kadib live-kiisa waa yaraynayaa, barnaamijyaa idiin soo duubayaa, waa idiin soo gelinayaa. Live-kii ugus waa ka adkaaday Galgaduud iyo Hirshabeelle iyo Hiiraan haddaan ka saaro, koonfurtaa ii dhiman aniga dhulkii Hawiye, inta kalena fiidoyaalaan soo gelinayaa insha Allahu tacaala. Anugu xoreynta aan xoreynayey oo aan ka xoreynayo ugus daacada iga eed inaan live-kan jecelahay ha iga malaynina. Waan yaraynayaa live-ka, fiidoyaalaa idiin soo gelinayaa, fiidoyaashaas gaarsiiya oo ka shaqaysta insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamay. Markaan firaaqo u helana live baan idiin soo gelayaa. Waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.